Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol ayaa maanta kulan ballaaran qaatay dilaalinta seelada iibka xoolaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaas oo ahaa mid lagu meelmarinayay dhaqangalka qaraar ay hore maxkamadda degmada uga soo saartay seelada iibka xoolaha oo dadka reer miyiga ee xoolaha seeladaasi u iibkeena ay hore cabasho uga muujiyeen. Ayaa waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, culmaawdiin ka tirsan guddida wanaag fadhiista. Waxaana qaraarka maxkamadda amarkaasi halkaasi ka akhriyey gudoomiyaha maxkamadda degmada Aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol.
Maxkamadda degmada Ceerigaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii saddexaad 2020-ka waxay maxkamaddu ay faafinaysaa fulin xooggan oo la xidhiidha xukunkii maxkamadda degmada Ceerigaabo ay soo saartay 21-kii bishii 11aad 2019-ka, xukunkaas oo la xidhiidhay iibka xoolaha ee seelada degmada Ceerigaabo. Qodobka koowaad, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta diinta Islaamka iyo shuruucda axkaameed ee ka farcama. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay kala ilaalinta xayndaabka sharci iyo xuquuq ee bulshada dhexdeeda yaallaa si dulmi iyo isku dulnoolaansho aanu uga dhex dhicin. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay kala dulmiyey basha waaya. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay miskiinka xoolihiisa gacan qof kale si xaqdarra ah ugu jira. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta danta cadaaladeed, ammaanka guud iyo fayadhowrka badbaadada bulshada iyo bahaayinka. Waxaa xaqiiq ah intaasba in Ilaahay annaga wax naga weydiinayo. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay go'aan ka soo saartay iibka sayladda xoolaha, go'aankaas oo ku taariikhaysan 21-kii bishii 11aad 2019-ka. Nooca iibkaas oo ah mid baalmarsan shareecada Islaamka. Waxaanu ognahay qaar dilaalinta ka mid ah dumarka xoolaha qala ee ka ganacsada iibka xoolaha oo iyaguna saas si lamida aan dhaqan gelin. Sida uu u dhacay, cidda gashay iyo cidda laga galay iyo soo ururinta caddaymaha ku ogaataan. Cid kasta oo caddaymahaas lagu helo waa kuwo ku gafay qodobada 505 iyo 507 xeerka ciqaabta guud. Waa cid ku gaftay axkaamtii shareecada Islaamka. Waa cid tidhi waxaan samaystay diin aan ahayn diintii Ilaahay ummadda tan uu ku waajibiyey. Qodobadaas oo dhigaya amar ka soo baxay maamulka dowladda oo aad diiday inaad fuliso. Cid kasta oo dhaqan gelin weydana waa cid ku sifaysan inay iyagu sharciga ka wen yihiin. Sidaasay ciidanku amarka ku qabaan haween iyo dilaaliin iyo hudheelayaal. Sidaasaanu faafinta rasmiga ah aanu u marinaynaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag iyadana waxaa lagu amrayaa inay cid geysato sayladda xoolaha.
Waxaana go-aanka maxkamadda ay hore u soo saartay dhinaciisa soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhinaciisa ballan qaaday inay dhaqangelin doonaan xeerkaasi, islamarkaana ciddii ka hor timaada tallaabo cad laga qaadi doono.
Haddaanu nahay dowladda hoose, waxaan ballan qaadaynaa inaanu guddoomiye socodsiino wixii annaga nagaga beegan. Ciddii socodsiin weydayna waxaa ka mas-uula ciidamada qalabka sida oo boliisku kow ka yahay.
Waxaana go-aanka ay maxkamaddu hore u soo saartay oo maalinta barriya dhaqan geli doonaa ayaa waxaa dhinacooda soo dhoweeyey qaar ka mid ah dilaalinta sayladaasi oo dhinacooda ballan
Go'aankaa ka soo fulay maxkamadda degmada iyo dowladda hoose iyo guddoomiyaha, haddii la ku yidhaahdo, golaha degaanka iyo xildhibaanada iyo haddii la yidhaahdo maxay ahayd toy wadaadada iyo culimada iyo waxaa ka soo baxay waa kaanu sugaynay. Go'aankaana waa waafaqsannahay, waxaanuna ballan qaadaynaa dhammaantayo inaannu sida uu yahay ku socodsiino wixii naga qabta.
Go'aanka laga jeediyey xarunta dowladda hoose Haddii aanu nahay ka dilaalinta, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Sidii hore linayuu kusoo talagelin, sidaas waanu dhaqan gelinaynaa, waana dhaqan galay.
Go'aankaa ka soo maxkamadda iyo maamulka heer degmo ama heer gobol dhammaan siduu yahay baan u qaadana una taageersannahay. Waana arrin loo baahnaa oo u baahnayd fulinteeda maanta soo baxday inay hore u soo baxdo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.